Leyla Maxamed Nuur oo ah guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee dalka Kanada oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waraysi gaar ah oo ay siisay telefishinka Eryal waxay kaga warantay xaaladda guud ee siyaasadda dalka Somaliland oo ay ka mid yihiin doorashooyinka muddo dhaafay iyo khilaafka siyaasadeed u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda ee ku aadan arrimaha komishinka doorashooyinka Somaliland ka garniqi doona. Waxay si gaar ah uga warbixisay kulamo isxog waraysiya oo dhex maray iyada iyo qaar ka mid ah madaxda sare ee xukuumadda Somaliland.
Wallaahi maasha Allah, aad baan horta ugu faraxsanahay. Wax badan baan arkay, hadday tahay horumarka, hadday tahay siyaasadda, because anigu ilaa madaxweyne, ilaa ka wasiir, ilaa ka agaasime, ilaa ka guddoomiye waan la wada kulmay, wasaaradaha waan soo wada eegay. Waxa weeyaan aad iyo aad ayay horumarkeedu horta u fiicay, maasha Allah. Sanadkii 2017kii ayaan imid. Iminka markaan haddana soo noqday 2 sano kadib, waxyaabo badan baan arkay oo isbedela, hadday tahay horumar, hadday tahay waxqabad. Iyagaaba dadkan iminka inagaga horeeya wax kastaba. Waxa weeya media jira oo kolley horta waa lala socdaa. Iminka doorashadii waxa weeyaan kolleyba waxaa dib loogu dhigayaa waa waxay iyagu ay og yihiin. Iminkana waxa weeyaan insha Allah waxaan laakiin aan iminkaan leeyahay xisbiyada mucaaridka ah inay dee gacmaha la isqabsado, in la isu soo dhawaado, in wax la isweydiiyo, in meel kaliya laga soo wada jeesto si ay doorashaduna si fiican inoogu dhacdo insha Allah.
Waxay sidoo kale ka hadashay kulan gaar ah oo dhex maray iyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo isaga xog waraysteen xaaladda guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Kanada ay ku sugan yihiin. Waxayna si gaara madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ugu hambaliyeysay tallaabadii lagu soo afjaray tabashadii jabhaddii Kornel Care oo hogaaminayey iyo soo afjaridda dabkii ka dhex taagnaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamayay deegaanka Ceel Afweyn.
Aniga madaxweynuhu waan wada kulanay, waxaanu ka wada hadalay. Horta waxaan uga warramay jaaliyadda reer Somaliland ee Canada joogta iyo sida ay wuxu qabtaan, sida ay gacmaha isu haystaan, sida ay isugu raacsan yihiin inay u raadiyaan ictiraafkii in Somaliland aqoonsigeeda. Anigu horta waxaan ahay xubin oo xaflada 18 May iyo marka ay martidu noo timaado, Somaliland madaxda ka timaada, kolleyba anigu horta waxaan ahay qofka soo dhaweeya, activitiyada sameeya had iyo jeer Somaliland, hadday tahay xafladda 18 May, hadday tahay xisbiga Kulmiye oon anigu ka ahay guddoomiye. Labada dhinacba waanan uga warramay xaaladda labada dhinacba, hadday xisbiga tahay iyo hadday qaranka bulshada reer Somaliland, jaaliyadda reer Somaliland ee Canada tahay. Waxaan horta ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in imika horta uu soo afxidhay jabhadii Care, in uu labadii maaragtay dagaalka xuni ka socday inuu lasoo afxidhay. Taasina waa talabaad. Inuu imika dhagax dhigay in madaxtooyo Ceergaabo laga sameeyo. Waxyaabo badan horta waan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aan imika ka arkay gobolka Sanaag iyo wadadii.
Ugu dambeynna waxay Leyla Maxamed Nuur ka hadashay saamiga siyaasadda Somaliland ay ku leeyihiin haweenku. Si gaarana waxay u taabatay xukuumadda iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee ay ka tirsan tahay saamiga ay ku leeyihiin iyo hanka siyaasadeed ee iyadu ay ka leedahay siyaasadda Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynihii ugu horreeyey horta anagu haddaanu dumarka nahay kootada noo xidhay. Imikana waxa weeyaan kootadii halkay ka dhaqaaqi laadahay. Kolleyba horta anagu ma joojinayno oo waanu daba soconaynaa, oo labadeeda urur ee Naaw iyo Nagaad dardargelin bay ku hayaan oo dee farahay ku hayaan oo way dadaalayaan iyaguna intooda, laakiin insha Allah waxaanu sugaynaa inay kootadaasi noo dhaqaaqdo. Waxaan doonayaa inaan anigu tartamo oon codkayga ku tartamo haddii Ilaahay idhaa. Waxaan u tartamayaa gobolka Sanaag baan ka tartamayaa, degmada Garadag, xildhibaan baarlamaanka.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.